Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad naga daawanaysaan, si kastoo idiin soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, waxaa soo baxayo xogtii ugu dambeysay ee markaani kulanka ballaaran oo labageesoodka oo albaabada u xiran yahay ay yeeshteen Farmaajo iyo sidoo kaletaba Shariif, oo markaani khilaaf ka dhex abuurmay golaha mustaqbalka, iyadoo markaani wejiga kulankani oo noqonayo mid markaani Farmaajo iyo sidoo kaletaba Sheekh Shariif ay ku noqonayaan keliya. Xaaladdu magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba golaha mustaqbalka ayaa markaani waxay u muuqataa mid markaani lagu kala tegi doono. Farmaajo ayaana markaani dalbaday Sheekh Shariif iyo isagaba inay yeeshtaan markaani hal xisbi oo u gaara ama markaani hal dagaal ay la dagaalayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, maadaama ay yihiin laba madaxweyne ee dalka soo maray. Laakiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleetaba madaxda kaleete ee markaani madasha mustaqbalka ku jirtay iyo iyagana markaani waxay dhankooda ay eedeyn culus u jeedinayaan Master Sheekh Shariif iyo sidoo kaletaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tanina waxay noqonaysaa fursaddii ugu ballaarneed ee labadan ruux ama labadan nin ay noqonayso in ay Xasan ee markaani hurdada u diidi doonaan. Kulanka gaarka ah ee dhex maray madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaletaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad, ayaa dhaliyey su'aalo culus kadib markii xubno ka tirsan golaha mustaqbalka ay sheegeen in aysan horay markaani uga warqabin kulankaasi, isla markaana uusan matalin isbahaysiga mucaaradka. Hayaay, bamba ayaa qaraxday. Xaaladdu waa markaani waxay maraysaa mid inaba aanan caadin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogaha iyo macluumaadka saacadihii ugu dambeeyey ee qoreen warbaahinada kala gedisan iyo sidoo kaletaba macluumaadka la helaya ayaa markaani hadda waxaa la warinaya inay gacmaha ay kasii baxayaan. Khilaafka xooggan ee golaha mustaqbalkana hadda waxa uu noqonayaa mid markaani aad iyo aad markaani u sii adkaanaya saacadihii ugu dambeeyey. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono kota kuna subscribe. Aad baad mahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastaba oo inii soo gaarayo muuqaalkeenna. Muqdisho maxaa ka socda? Qaraxyadii ugu waaweynaa ayaa Muqdisho dib uga curanayo, iyada oo markaani gacmaha ay seelayaan Farmaajo iyo sidoo kaleetaba Sheekh Shariif. Madashii mucaaradkana hadda waa la kala jibiyey oo waxaa markaani burbur xoogan ayaa markaani ku bilowday. Xog cusub ayaa ka soo baxaysa kulan gaar ah oo ay Khamiistii magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaletaba madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne horeete Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana wararku ay sheegayaan in uu markaani socday ku dhowaad 3 saacadood iyo in ka badan oo albaabada loo xirtay nana loo diiday warbaahinta gaarka ah ee markaani ka shaqaysa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ila xogogaala ayaa markaani ku dhadhow labada madaxweyne horay ayaa markaani sheegaya in kulanka intiisa badan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaletaba muranka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee markaani loo qaban doono 2026, 2027 oo weli aanan wax go'aana aanan laga gaarin. Hase yeeshee kulankani ayaa dhaliyey su'aalo iyo sidoo kaletaba kala aragti duunaansho gudaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah isbahaysiga ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah madaxda iyo sidoo kaletaba siyaasiyiinta mucaaradka oo markaani gacmaha kasii baxaya. Xubno ka tirsan golaha mustaqbalka oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba Nairobi ayaa sheegaya in aysan horay uga warqabin kulanka Farmaajo iyo Sheekh Shariif, isla markaana uusan ahayn kulan ay markaani labada madaxweyne ee hore ay ku matalayaan magaca ama Go'aanka Golaha Mustaqbalka oo waqti xaadirkani khilaaf xoogan ayaa halkaasi ka dhashay, iyadoo markaani magaalada Muqdishona ay la circirayso markaani qaraxyadii ugu waaweynaa ee habeenadii ugu dambeeyey laga maqlayay. Mar kaleeto qaraxii ugu weynaa ayaa ka dhex dhacayo gudaha mucaaradka. Xubno qaar oo hadda Nairobi ku sugan iyo xubno kaleeto ku sugan magaalada Muqdishona waxay markaani si isku mid ah uga soo horjeesteen kulanka ballaaran oo dhowr iyo tobanka saacadood qaatay ee ka dhacay aqalka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kula yeeshtay madaxweynihii markaani sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee xogta la helayo ilo ku dhadhow labada madaxweyne ee hore ayaa tilmaamaya in xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaletaba hanaanka doorashooyinka ay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlay. Kulankani ayaa markaani kusoo beegmaya xilli ay siyaasadda Soomaaliya ay ka taagan tahay dood iyo sidoo kaletaba kala aragti duunaansho ku saabsan jihada doorashada, muddo xileedka hay-adaha dowladda iyo sidoo kaletaba hanaanka siyaasadeed ee dalka oo markaani aad usii cakirmaya. Mucaaradka iyo sidoo kaletaba mucaashiqiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani labada dhinacba u kala safan ayaa markaani si isku mid ah waxay u durayaan siyaasadda markaani ka dhex aloolsan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Warkii horeetaba war kasii daran ayaa hadda kasoo kordhayo caasimadda magaalada Muqdisho. Isbahaysiga cusub ee dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqi doono Sheekh Shariif iyo sidoo kaletaba Farmaajo ayaa markaani caqabad weyn ku noqon doono madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Mucaaradkii ugu badnaana hadda ayay markaani magaalada Muqdisho ay isku arki doonaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba Sheekh Shariif ayaa markaani noqon doono hadalhaynta iyo sidoo kaletaba buundada ugu xasaasisan oo markaani Madaxweyne Xasan uu markaani uu arki doono isbahaysigooda. Waxaa hadda laisweydiinayaa maxaa gaar ahaan Farmaajo iyo sidoo kaletaba Sheekh Shariif uga wada hadleen kulanka 3da saacadood ee socday. Muxuu markaani kulankani ahaa wadatashiga u dhexeeyey labada madaxweyne ee hore, mise waxa uu ahaa tallaabo siyaasadeed oo madax bannaan ama ka madax bannaan Golaha Mustaqbalka? Iyo su-aasha ugu weyn oo markaani la isweydiinaya ah, kala fogaanshaha xubnaha mustaqbalka ee kulanka ma muujin karaa in markaani isbahaysiga mucaaradka uu markaani wajaho khilaaf cusub oo markaani soo rogaal celiya, gudahoodana ay ku kala tagaan? Ilaa iyo hadda ma jiro markaani bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Farmaajo iyo sidoo kaletaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si faahfaahsan uga hadlaya warbixinadii iyo sidoo kaletaba waxyaabihii markaani ay kulankooda daarnaa ama ay markaani ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Laakiin waxaa laga dareemay culeys xoogan Villa Soomaaliya in xaaladdu hadda ay tahay mid markaani gacmaha kasii baxayso, xaalkuna uu aad usii adkaanayo marba mar kasii dambaysa. Hase yeeshee telefishinka Bidhaan TV oo xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ayaa isha ku hayo, waxa ayna markaani idiin soo gudbin doonaan wixii xog cusub ah oo ka soo baxa ama ka soo kordha kulanka iyo sidoo kaletaba xaaladda Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho waqti xaadirkani ay ku yeelanayaan. Dhowaan waxaa la filayaa shir jaraa'ideed inay qabtaan Golaha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kaletaba madaxdii horeetay ee dalka soo maamushay. Wixii kusoo kordho oo xogihii macluumaad ah waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.